Idinkii baaba la kadeedeen lacagtiinni. Waa damiirka caadigaa shaqeeya. Idinkii baaba la kadeedeen lacagtiinni inaad 100,000 ka badan aad kala soo baxdaan bangiga, oo laga yaaba maanta inaad u baahnayd 200,000.
50 hadday dhaafto
kuguna jirto 1 milyan.
50.
50 hadday dhaaftana limit. Lacagtiinni baa laydinku gumaysanayaa, inkaara laydinku ridiyey. Intii hore idinka gashayna idinka gashay, inta dambena Shabeelle ku shubta oo iibir ku shubta, saxiix xataa ku shubanin, iibir ku shubta oo Shabeelle ku shubta.
Ibirta waa innaga.
Aad iyo aad, waa innaga.
Nabada odayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegayno dabcan suuqii magaalada Jigjiga ee gubtay iyo doorka ay ku lahaayeen bangiyada. Waxaan la soconay haddaba bangiyada faraha badan ee Itoobiya ee ku yaala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo ahaa halkii ay masiibadu ka kacday, in ayna wax dabcan dooroba aysan ku lahayn oo ayna waxba ka qayb qaadanin, haddii ay noqoto bangiga dowladda ee commercial bangiga la dhaho, dadkeenuna aad ay u isticmaalaan, iyo sidoo kale bangiyada tirada badan ee ama qowmiyadu ha lahaadaan ama Itoobiyada koreba ha lahaatee, kuwaasoo xoogsi dabcan usoo doonta deegaanka Soomaalida, balse masiibadan indhaha ka qabsaday. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi ayaa ila falanqeynaya dabcan oo barnaamijkan isla eegana. Muxidiin, bal soo dhowow. Muxidiin.
Waa dhawahay, Muxidiin.
Waan kusoo dhaweynaya marka hore. Bal maanta waxaan doonaynaa inaynu ka sheekeysano, Muxidiinow, magaalada Jigjiga waxaan la soconay masiibo dab ayaa ka kacday, saynu la soconayba. Masiibooyinkaasi dee dowladdu weli maysan ka hadal wixii sababay, laakiin waxaynu ogsoonahay maadaama dad islaama nahay qadarta Ilaahay. Waxaan leenahay markaa ama dee dadku sida u fikirayaan inuu qadar masiibooyinka dabiiciga ka kaca dunida oo kale insahay. Haddaba arrinta la yaab kale rabna, Muxidiin, inaynu maanta halkan dadkeenna iyo daawadayaasheenaba aynu uga sheegno waxa weeye bangiyada Itoobiya ee noo soo shaqo tegaya, dadkeenuna lacagta ugu badan ay dhigtaan, haddii ay noqoto qofka shaqeeya dowladda u shaqeeya, haddii ay noqoto dadka ganacsatada ah, siiba bangiyada ha sii kala darajo badnaadaan, si commercialka oo kale aad bay dadkeenu isticmaalaan.
lacagta ugu badan ay Aad iyo
Wax tallaabo ah ama wax danqasho ah laguma hayo. Bal horta arrintan dadkeena bangiyadan ay lacagta dhigtaan iyo bangiyadan Ethiopia baan rabnaa inaan falanqeyne. Bal horta adigu seed u aragtaa bangiyadan iyo
Aad baad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay arrintaasi tabarucaadka ee dabka, oo ugu horeysa guddigii la aasaasay xukuumaddeenu aasaastay, ugu horeeya Sheekh Cabdiqaadir, Allah yaxfid, iyo sheekheena Sheekh Axmed Abiye oo ugu horeeyaan. Labada sheekhba waa labada sheekh ee hogaaminaya guddiga aan dhehe dabcan dabkaas u ololeynaya sidii wax loogu ururinaya. Waxaan dib u xasuusinayaa dadka shirkadihii quruxda badnaa ee sida qiimaha badan uga qayb qaatay. Shirkaduhu waana kala xigaan marka xaaladdu halkan taagan tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaad ogaataa walaalkaaga dhabta ama garabkaaga dhabta, waxaad ogaataa marka xaalad Muxiidinow, ayaad ogaataa.
xaalad kugu timaado.
Ibir waxay noqotay shirkadda keliya ee runtii wixii loo baahnaa samaysay, dareenkii bini'aadanimo iyo tii muwaadinimo ee Soomaaliyeed ayay samaysay. Markaasaa leeyahay Ibir wax khidmad ah ma goosato lacag marka la soo diray ama lacag lagala baxayo, waa free.
marka lacag la soo
Qof kastoo baahanaa ama miskiin ah Ibir ayuu furtay oo Ibirtaa riyaal haddaad ugu dirtay riyaalka kala soo baxaya. Ibir waa ilaa hadda waa shirkadda bixisay 30 milyan, shirkad gaadhi male. Waaye shirkadaha guunka ah ee yacni weligooda loo soo jiray deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay shirkadda Hello Cash oo hadda le Shabeelle Bank baa noqon.
Hello Cash. Shabeelle noqon.
Dee Shabeelle Bank haddii ay noqdeen, warkooda ha cadaystaan oo ha yidhahdaan mobile Shabeelle Bank ah oo Shabeelle ah ha lagu kala dirsado.
adeegga lagu kala dirto.
Ilaa hadda adeegu waxaa weeye Hello Cash Laakiin share bay ku leeyihiin Shabeelle.
Cash.
Yes, Shabeelle waxay bixisay waa bixisay, bangiga waan u mahad celinaynaa, laakiin Hello Cash iyada haba yaraatee ma dhihin Hello Cash wax ka socda ayaa la helay. Shirkadda Sahay oo iyaduna khidmad badan goosata oo weliba lacagta kala barow kala bar la go'da, markaan xaqada ka hadlayno, 100kii riyaal ba hadday wax ku leeyihiin, miyaanan ahayn lacagta kala barow kala bar wax la go'aya ayaa iyaduna waad arkaysa waxay ku deeqday.
1 milyan bay ku deeqday.
Waad arkaysay oo halkii ugu hooseysay.
Laakiin shirkadda
Hal shaksi oo hal shaksi oo muwaadin ah oo Axmed Taajir la yidhaahdo ayaa ka wanaagsanaaday shirkadii dhannayd ee Sahay la dhihi jiray ee deegaanka oo dhan ku faaftay ee deegaanka oo dhan ka howlgashay.
Laakiin shirkadaasi waxay tiri dadkii aan deynta ku lahayn ee suuqa ka ganacsanay waan ka cafinay. Sidoo kale arrimaha shirkadda markaad sii yar fiiriso, macnaha dadku ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah dadka ay ku lahaayeen deynta maysan sheegin cadadkooda, lacagta cadadkay ku lahaayeen, dadku waxay ahaayeen.
Dabcan in la caddeeyo u baahan tahay.
Waa ay sheegeen.
Waa in la caddeeyo. Af Soomaali maanta adduunka layskama aqbalo. Waa adduunku adduun casri waaye. Waa inay warqad kusoo caddeeyaan, waa inay ku caddeeyaan, ku shaaciyaan oo dhahaan lacagta intaa la eg oo dhowrka milyan ama 10 milyan ama 5 milyan ama riyaalka intaa la eg ayaa naga maqan.
Ayaanu ka cafinay.
Waxaanu ka cafinay iyagoo magacyadiiba isticmaalin, dadka intaa la eg baanu ka cafinay oo kala haystay ganacsi kala duwan haystay, maynan caddaynin. Marka ka aqbali mayno waxaanu cafinay, aniguba waanu cafinay.
Annagu soo warbaahinta deegaanka ma nihin. Dee waanu cafinay annagu, waan dhihi karnaa, moogtahay. Marka waan cafinay noqon mayso.
Waa af Soomaali.
Ha, Soomaali noqon mayso. Adduunku maanta heer waxaa la gaaraya wax walba in la qoro oo warqad lagu qoro oo la daraaseeyo oo la dhigo. Shirkaddu marka weli maynan cadaynin ciday wax ka cafiday iyo ciday u cafiday. Dadka meesha ku baaba'ay cadadka intay leekaayeen iyo malaayiinta ka fakatay intay leekaayeen weli lama cadayn. Waxaynu ognahay shirkadda Sahay inay tahay shirkadda ugu khidmad goosashada badan, shirkadda ugu faafitaanka badan deegaanka Soomaalida, shirkadda aad loo xayeysiiye ee naloo bunbuuniye, laakiin waxba kama jiraan waay, waxeed waxba kama jiraan waay. Waxaana ku cadaynaysataa 1 milyan bay la soo istaagtay shirka. Dad baa goor dhihi doonaan commentiga, waan garanaya, sadaqa weeye, dabcan sadaqa weeye, laakiin maanta maalinta sadaqada ma aha. Maanta waxaa weeye in la isku daro sadaqo, hiil iyo hoo, walaaltinimo, wadaniyad iyo damiir in la isku darsado oo lagu gar istaago shacabkeenna, oo qof kasta iska daa shirkad, qof kasta wixii uu awoodo maanta uu bixiyo, in dowladda lagu hadleeyo ma
Waayahay Muxidiin, waxaan la soconay xaggan haddaynu u talownayo Somaliland, shirkadda Dahabshiil oo ah shirkad weyn iyo sidoo kale shirkadda Telesom oo iyaduna shirkadda isgaarsiinta Somaliland fadhigeedu yahay, labadaasiba lacag fiican bay ku deeqeen.
Aad iyo aad.
Iyaga laftooda bal doorkooda, maadaama dee aynu dad islaama nahay, qofkii wax wanaagsan qabtanaya mahad.
Aad iyo Maya, man lam yashkur naas, rasuulka ale sal alay wasalam, qofkaan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celin. Horta waa mahadsan yihin, laakiin Dahabshiil waad mahadsantay. Waxaan u raacinaynaa lacagta deegaanka oo dhan baad haysaa. Haddaba halkaa u fiirso, lacagta deegaanka oo dhan baad haysaa, lacagta tijaartaad haysaa, xawaalada waxaa tahay international. Wixii aad bixisay waad bixisay, waadna ku mahadsantahay Telesom, laakiin waxaan leenahay alayliya alaylahay Ethio Telecom oo nagu ku rafaadsannahay iyo Safaricom oo ku rafaadsannahay Oo shilin raadis ah.
Doorkii mudnaanta Safaricom oo waa shaqo taga iyadu welibana.
Waad noo dhaantaan idinkoona hal anteena ka taaganin deegaanka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ninka annaga wax noo qabta beerka ka ogsoon, ninka maanta na garab istaaga beerka ka ogsoon, ka qurba joogteena garab istaaga waan ogsoonnahay, qalbigaanu ka ogsoonnahay, kulligaana annaga minjiya madax isku duuba.
Weli shirkadihii baynu dhex soconaa, Muxidiin, oo markaynu inta Soomaalida hanta halkaa kaga soo laabano, bangiyada Ethiopian rabnaa inaan isdul istaagno. Bangiyada Ethiopia, Commercial bankiga iyo bangiyada haddii Oromia noqoto, Abyssinia, waxaan dee faraha badan ee meel walba boardka samaysan.
Ee deegaanka jooga. Aad iyo aad.
Bal waxa weeye bangiyadaasi wax tallaaba ama wax door ah haba yaraatee, xataa 1 riyaal, 1 riyaal baa ugu yareen, wax ku deeqa lama hayo. Bal nimankaa shaqataga iyo bulshadeenna bal inayna yar baraarujinana waan rabnaa halkanu ka baraarujin.
Aan kugu daray shirkadda Ethiopian Airlines baa iyaduna ka mid ah shirkadaha maanta looga fadhiyay inay wax qabato, oo weliba lacagta ugu badan diyaaradaha lagu raaco waxaa weye diyaaradaha deegaanka Soomaalida.
Oo shaqo taga. Shirkadda dhaqaalaha ugu badan soo
Aad iyo dhaqaalaha ugu badanna deegaanka Soomaalida ayay ka xaraysaa. Itoobiyada kale waa la isfahmaya, mogtahay. Buuraleyda wax akoona kama hayno, ama banki ha ahaato ama ha ahaato airportka ama ha ahaato qaybta layrka ee dalka Etoobiya, wax laga hayaa ma jiro. Jaamacadaha sidoo kale ku dar, jaamacadaha laftooda waa heer federaal. Maanta oo kale gurmadka inay ka qayb qaataan oo ugu horeeyaan ba ahayd, oo xagga hore istaagaan oo safka hore istaagaan, maadaama heer federaal yihiin. Maanta hiil iyo ho inay nala garab istaagaan ba ahayd. Anyhow, Maxidiino, bangiyada Etoobiya riyaal ha ka sugin, riyaal ha ka sugin. Waxaan saa ku leeyahay, dhacdo ka horreysa baa jirta, tan hadda weyn ee masiibada tii suuqa ka horreysa.
Tii suuqa.
Waxaa ka horreysa tii abaaraha ka horreysa. Haye, may awe Commercial ma maqashay? Abyssinia ma maqashay? Wagaagan ma maqashay?
Waayahay.
Daashana ma maqashay?
Waayahay.
Ma jirto.
Bal arrinta jaamacadaha xasuusiyay, jaamacadda Jigjiga ayaa jirta, tii Qabridahar ayaa jirta oo deegaanka Soomaalida jaamacadaha ay leeyihiin. Waxaan la soconay jaamacadahaasi waktigii dagaaladu ay socdeen ee buuraha Etoobiya lagu dagaalamay, Tigraygii iyo ay Amxaaradu isleynaysa. Amxaar ma wada dhahayna dee Haddii halkaaba la dhaafo un Amxaar.
Hay, hay, hay. Buuraley.
Buuraleyda lacago badan bay ku deeqeen, sidoo kale xoolo nool bay ku deeqayeen.
Aad iyo
Bal maxay tahay sababta la isaga gaday xagga dadkooduna loogu danqanaya? Maxaa is leedahay adiga laftaada?
Soomaalida saa taqaano, dadka inta badan madaxda ka ah jaamacadaha waa Soomaali. Soomaaligu iskama dhaadhicay. Soomaaliga axmaara jacayl iyo dabadhilifnimo iyo inkaar ku dhacdaynimo iyo hoog iyo hankaag baa ku jira. Markaasaa ku leeyahay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga iyo madaxweynaha jaamacadda Qabridahar labadu waxay iska dhaadhicinayeen Itoobiyada kore oon warba ka haynin.
Amxaarada kore.
Laakiin maanta waxaan leeyahay waxaa idiin baahan shacabkiina bara kacay ee hanti beelay ee gubtay. Haddaad jawaab ka bixin weydaanna, dee waad iscadayseen, taariikh baa qormayseen.
Si fiican.
Taariikh baa qormaysa. Aanu soo noqdo Bangiyada.
Bangiyada.
Iska daa inaynu lacag ka helo walaal ay nagu bixiyaan, xataa waxaan diyaar loo ahay dhalinyaradii deegaanka Soomaalida in fursad looga abuuro.
Oo shaqo
Waad ogtahay ha inay dukumentigooda PhD, master, ee laba digri iyagoo wata banaanka ay wada taagtaagan yihiin, aad ogtahay, aad la socotaa, laga heli maayo. Marka waxaa weeye gowse abees hoosta ka xariirsan, ama Ethiopian Airlines ha noqoto ama bangiga ugu hooseeya Oromian Banki ha ahaadee, Kulligood maanta waa in waxaa looga baahan yahay garab istaag. Tan xigta buuraleyda.
Waayahay, bulshadeena maxaa la gudboon? Shabeelle bangi waa bangiga keliya ee Soomaalidu leedahay deegaanka Soomaalida laga Welibana waa cusub dabcan.
Ee cusub weliba.
Door muhiim oo qaatay oo welibana doorkii looga baahnaa. Laakiin dee Waad mahadsantahay baan leenahay.
Awoodiisa. Awoodiisa.
Isagoo ahayd wax looga baahnaa, haddana maadaama uu gartay uu 30 milyan ku deeqay, waad mahadsantahay baa laleeyahay. Marka Soomaalida bangiyada dhiganaysa, bangiyada shaqatagta Itoobiyada kore ee dabcan deegaanka ku xoogsanaya, maxay tahay fariinteena halkan adigu ahaantaada adoo khibradaada iyo aqoontaada isticmaalaya?
Buuraley. Aad iyo.
Maxay tahay fariintaada u dirayso dadka Soomaalida ee bangiyada Itoobiya lacagta dhiganaya, Shabeellana laga yaabo inaysan ku baraarugsaneyn bangiga kaliya leeyihiin?
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, ninkaad garanayso eed aqoon u leedahay ayaa waxaa loo Haay, ninkaad ka qaadan kartaana loo dhibtaa wax.
Ninkaad garan hawshaada loo dhiibtay.
Idinkii baaba la kadeedeen lacagtiinni, waa hadda damiirka caadigaa shaqeeya. Idinkii baaba la kadeedeen lacagtiinni inaad 100,000 ka badan aad kala soo baxdaan bangiga, oo laga yaaba maanta inaad u baahnayd 200,000.
50 hadday dhaafto
Kuguna jirto 1 milyan.
50.
50 hadday dhaaftana limit. Lacagtiinni baa laydinku gumaysanayaa, inkaara laydinku ridiyey. Intii hore idinka gashayna idinka gashay, inta dambena Shabeelle ku shubta oo iibir ku shubta, saxiix xataa ku shubanin, iibir ku shubta oo Shabeelle ku shubta.
Ibirta waa innaga.
Aad iyo aad, waa innaga.
Waa wadanayna.
Waa innaga, waa wadanayna, aad iyo aad. Marka waxaa weeye, Ilaahay intaad ka baqdaan lacagiina kala baxa, kala baxa. Ninkan annaga maanta wax noo qabanin, annaguna ma rabno qabashadiisa dambe, ha iska haysto. Soomaalida hadday dhiig leedahay oo uus leedahay oo in uun dareen ku jiro, ciddii dooni siyaasad ha u aragto, ciddii dooni ha u aragto, hadday doonaan ka cadhoodaan. Waxa weeye, kala baxa lacagtiina oo ku shubta Shabeelle oo ku shubta iibir oo ciddii garab istaagta maanta dadkeena tabaalaysan ee baaba'san.
Sahayda.
Ee sahayda naga dah, anagu soo darnaya. Waxa weeye, ku shubta lacagtiina oo halka maaragtay ku shubta. Qaar baa moodaya sahaydan aan ku dhacsanay.
Waxbay bixisay.
Sahayda wax waa bixisay, laakiin wixii looga baahnaa mayn bixinin, dib aa iskugu noqdaa.
Way yareeyeen.
Mana caddaysa dadkay ka cafiday dee lacagta.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad
Muxidiin Maxamed Cabdullaahi ayuu ahaa, aniguna Muxidiin Xaraga ayaan ahaa. Barnaamijkana dabcan bangiyada iyo doorka ay ku lahaayeen masiibada ka dhacday Jigjiga ayaan ku fiirinayna. Intaan barnaamijka kaxii ku kulmayna, waxaan leenahay sidaa iyo
Nabadgelyo.